Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Nisadaacadda Laba. Halkan waxaan idinkugu soo gudbinaa xogihii u dambeeyay guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Muuqaalka intaad daawanaysa waxaan kuusoo gudbin doonaa ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo war la yaab leh kasoo saaray dagaalkii Baydhabo, soona bandhigay ciidamo ay ku sheegeen inay ka tirsan yihiin kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay gacanta ay ku dhigeen. Xogihii u dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ku tilmaantay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Haddaba garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hadlay, maxay arrinkaasi kaga jawaabeen? Eedeemo kala duwan ay jeediyeen ayaa muuqaalka kula wadaagi doonaa. Qodobada kale muuqaalka intaa daawanaysa kuusoo gudbin doona waxaa ka mid noqonaya waa sidee xaalada guud ee magaalada Baydhabo oo ay ku dagaalameen garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale ciidanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaa muuqaalka intaa daawanaysa kuusoo gudbin doona. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhegan baleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahay, inoo share garee, like inoo saar si u gaar asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Marka hore aynu ku bilaabno. Xaaladda guud ee magaalada Baydhabo ayaa ah mid aada u degan kadib markii halkaasi ay ku dagaalameen ciidamo taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale ciidanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kaasi oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed iyo sidoo kale barakac aada u xoogan. Labada dhinac ee ku dagaalamayay magaalada Baydhabo ayaa wararku waxay tilmaamayeen inay isku adeegsanayeen hub culculus, iyadoona halkaasi uu ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray labada dhinac iyo sidoo kale dadkii shacabka halkaasi ay ku sugnaayeen. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay heerka dagaalkaasi uu la ekaa, waxaana laga dheehan karay in garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay sameeyeen abaabul aada u xoogan, ayna ku tashadeen in gudaha magaalada Baydhabo ay galaan, iyadoona u suurta gashay inay ka dhex dagaalamaan magaalada Baydhabo afar idoodka, iyagoona ku sigtay inay gudaha u galaan madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dib ay ula wareegaan. Balse dagaalkaasi oo gurmad ay heleen ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee kuwa dowladda Soomaaliya halkaasi ku sugan isgarabsanaya ayaa markii dambe dib ay kaga soo tageen garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka oo war-saxaafadeedo kala duwan kasoo saaray, ayaa waxay sheegeen in dagaalka ay soo qaadeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, iyagoona halkaasi kusoo bandhigay calamo ay lahaayeen Al-Shabaab iyo sidoo kale maxa bis ay sheegeen inay ka qabsadeen. Balse maamulka aan iraahdee ma ee garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo eedaasi loo jeediyey ka hadla ayaa marka hore iska baryeelay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, waxayna sheegeen in sawiradii iyo sidoo kale calankii lasoo bandhigay ay iyagu aysan wadanin oo markii horeba ay tilmaameen inuu halkaasi uu yaalay. Waxayna sheegeen inaysan joojin doonin dagaalkooda ay kula jiraan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayna laba jibaari doonaan, maalin una ay dhici doonto in ay Aadan Madoobe iyo xulafadiisa ay kala wareegi doonaan magaalada Baydhabo, ayna ku dhex mashaaxi doonaan. Intii uu socday dagaalka waxaa xusud mudan in afhayeenkii hore maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu live uu soo galay, islamarkaana uu sheegay inay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Baydhabo, balse waxay sheegeen in xeelad dagaal aawiisa ay kaga soo baxeen, balse marnaba aysan Baydhabo aysan u dhaafi doonin cadow ay ku sheegeen inuu kusoo duulay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigeen. Waxayna ka dhawaajiyeen in magaalada Baydhabo gacan ku haynteeda ay dib ay kala wareegi doonaan Sheekh Aadan Madoobe iyo garabkiisa oo taawacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Markii horena waxay sheegeen in Koonfur Galbeed oo nabad ah lagu soo qaaday duulaan qaawan. Waan dagaalameynaa ama dadkii soo duulay ayaa baxaya. Xildhibaan Ibraahim Hareere oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Waajid oo horey ugu tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddana ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sidaas yiri.
Wal dagaalame, wal iska dhamaade ama lanki daldad hakaduuli isu bahe dadka oo Baydhow degan oo dabagee leh yaa walaago dardaareysa ka ereen dabagee Baydhow kiyaala oo Baydhow laha weerara oo la kora lanki dabajey la kora dabajey saas wala ka deeran dabajey ka dumi dadkaasa dumi barasaada maydad ernay digniin oo etaan dabag adi leh adi degan hubala la kore wala ku dagaalamo hay dabagaas haddii gentaala la dhow oo burburo.
Wal oo burburin arto ed lankasta dabajey sidi dadka kora inka diidi fadi ka tala galay daba gacay la kornay yada kiinku digaan. Tan kale lanki dadkan shabaab eri alla ku obsa intu ku dheerto oo odayna eh dadkan inti shabaab an hayn wal ogi. Dadkan dalshee lahayse daljee fujiisado hay shabaabna ma e taasas shin sheegaan dadka gefki jeysadowna barasaa dembo wala nis dambey, wala nis dambey lanki nool is argeele dalka ka dhiib lanki dhiibowshay diidan adwaab dhiibtiwa dhiibow dadki diidinga ya hatana shabaab eraase makoojara siin ku qaldante taasna taasu dadkan shabaab ma eh.
Argagahiso, argagahiso ma dadkan gordaas yoo dhan gordaas dad malaagin ew, dad odayaal ew, afka kan argagahiso makanagadaayaan malaag Derow ka fiirso kalaaan shalay wal mal weelna hatana hanis jeeda ho isin amarkeela jare shalay jabdeeray bayan nagdan qabtan meelilay fadhiin hata maysin sheegay malaag Derow koley an malaag afka barday kii batay ki mariski kofarle kinka daray malaag Derow warkada doadi warbaab yaraato gihaliinko lan Digil Miriflan dhaladi dawo korma e adku amuurayli kinkuweeri koy inti in koy wali hatali kinkuweerin yaa madaxweyne kigenga kasii tari hatana geeka may kobtari ogde dadki weelka hayan walaalada haayan hamiigna hadiraase baha dadkin walaalkinga la qib qaada heraase hiraabtana maylet hatana argagahiso, argagahiso ma dadkan gordaas yoo dhan gordaas dad malaagin ew, dad odayaal ew, afka kan argagahiso makanagadaayaan malaag Derow ka fiirso kalaaan may buaha lankob Ilaahay dees deersi wadanka kena maamuli iniis wala bircho hata la dhamane kuwaantu hanu fayle wala hata duwaadi wal ada geeka Digil Mirifle dhatis ama kahadal kalahay mahayn ho kahadalina walba mae lanko dees Ilaahay geysay fifenagate madu markii liyaabow taas maykiin sheegay malaag ka fiirsoy anti oonay dadka ad hata geeka mbiishi baayte dowladda shalay maraka tabtay inta koytay oo gaaygaaydi baaburtii haweetay oo Koonfur Galbeed burbureen lahayti hal dhawoy, hal dhawoy, hal dhawoy haddii lahayd hatana geeka maylata ay la dhoonyay haan oo ta jaran oo dhalinyarada habaabiyahayan mujrimiinu shabaabu ababa yaleta markii liyaaba hungurita wadanka baahi ka dhiidi adiib araga haytay kolley baahi kinka jeeyahay wala eelay kasii la aragdi molkee ma aran 100-ka dolar maalinta aad ka qadayas la aragti in fikirtoy nasabada wal deersiyan qabiilnimada wal geysiyan walaas wal fayla ma eh ini wala kasi aad qabiilka faguugda makii habboonsan wala la kasi wal gaabon nabaadida kuwin walaagas dhanbu wal ada gadida kuwin may weelase malaag Derow raaligelin kabii haddii kabii waayta qaar kale kii ogna un haddii qaarka kabatan isiman hurungayna dadla biilawa etin dadoo hata geeka meeli fadanka baha kor mihidin haddii ad warkaasay waanto waayt wali bay dhow ada kii deeri mog dadka deeri dhibaatadii adika masuula wadan ada hata geeka madaxweyne kiiweenka dhiibi korton mataal wadan ada geeka argagaysanaya ka kuweel korton maroogna walaagaas dhanbu walgaabon ho fikirti maagan fikirti aqlagaa nagate tan lamaayt warkaasoo badan kuwaantowna dhibaatadii kulukulunto intuu meraanu tan kaleed bay dhowo lankiibo bay dhow degin tan hata shalay walma dhiin tan ku dorongna dhii doonto hebelow meeraw lamba tabarti sidi kamoosud kor owlaadis kamoosidoy lankilutis baa waayilanka jar waayishii kala bohoy shalay wal mal weelna hatana hanis jeeda ho isin amarkeela jare shalay jabdeeray bayan nagdan qabtan meelilay fadhiin hata.
Hatin waa in liyaa dadkii malaagdii haayeen iyo dowladdii Al-Shabaabu. May malaagdana dowladda tanti afyaankan haytilay mayne tiyad malaagan haytilay mayne ama Al-Shabaab nahati mismadaasba Al-Shabaab hayti ana Al-Shabaab ahayn hata Al-Shabaab kubayna mana liidi ad una Al-Shabaab mihini argeysi mihini makin sheegay bani aadanka soorta geeka amowle arag mafayl tan bara amosan ardo fayle adduunyada may larahin sida saadoodu shalay waqtu hayta wala moodi wala moodi maaqnaado kor barin waqtu oo madeerin way dhii doon Ilaahay mal sheego kor laakiin tan saacadunga ya wali ile iloowi malaagdeero wali bara inaad ogaato kiifaylahayti una mihini dad shabaaba mihini.
Mihini dad argagixisay mihini dadkii dowladda Koonfur Galbeed kumid ahayeena odayaalkii dhaqanka ka jarna wala ada sheegdi likile mis odayaalka sheegeen mis dadka meelo ka haraysan sheegeen wal sali raadle mae kid ma sheeganahay inaad oday ataa dharka koodhiya inaad dharka hirid oo diban fiirsad wala hodhi adaraasi ini ada marna wala adaraasi wal se hayan adarto ridan kunagato yaa muhiim ah horsaasakii kala taliya awke malaaga kolley ada doga marna madbanas ba berberaay shalmay giraado marna meelo zab kole likin kuwer liki azumi ya madaxweyne kuyeen oo baa dhiibti isin laa isin nasgale ma on malin yarti warkaasi kilamaad kan ko sidaa bada ka darata lan hiro fadawleet ma lang marne ambang miidi marne gabil inti hogaamid oo ugaasula kaara maki habo laakiin wakii fayle wali adaa koo fokudi makinka nasteehane walaalamakinka ladalane welilamakinka ladalane ini walkaas koo galdinaay dadki ada Al-Shabaab weerti dadkii ada ugaasan haytiyo dadkii ada dowladdii ada dhistiyo dowladdii ada ka tirsanayti todobsin ada ka tirsanaaytiyo dowladdii ada lah ka duuri geelaa ka duulay lanka marjaga ahay oo marne nimankaas dowladda burburiyaan fadan hal dhow guraasi hayti hatina geeka argeyso naraase warkaas ana man argo sax kolley mayko weydiyaane ugaase walin sheegane hoob malaag deerow la gabtaan kolley doogin wal ogaado doon hoob malaag deerow la gabnan doogin hal ogaadoy adeeye inti walaasan jar hoob malaag deerow shireysi gerad bamati isu madaxweyne kuyan dhiibay wali hasin ku bahay ini isin warkaasan saxnayn oo ka galdinya hasin bati inti Digil Mirifle Shabaab leer salbilaar ley marna shabaab hayna leer yagee ka dhiidi hoob isintaas isla gabtan kolley unun ogaado doon meng malay horta bisin dadko maxaabis ale haytana ini walwinka sheego doona ka sheego doonta musan taawiyow una dad hureena walaal wali una diidi konon diidan wali una ogolnan ogolna dowladda la shaqeeyayn